Maanta aan ku caafimaadna maanta, ciida ciida maanta loo ciyaara maanta, waciida ciida maanta loo ciyaara maanta. Waciidayaala maanta, carfigiyo udgoonka maanta, ubaxiyo caleenta maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waciida ciida maanta loo ciyaara maanta, waciida ciida maanta loo ciyaara maanta. Waciidayaala maanta, cisigiyo wanaagga maanta, gobonimada caanka maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waciida ciida maanta loo ciyaara maanta, waciida ciida maanta loo ciyaara maanta. Waciidayaala maanta, caashaqa jacaylka maanta, layswada caafiyaya maanta, aan ku caafimaadna maanta. Waciida ciida maanta la ciyaara maanta, waciida ciida maanta la ciyaara maanta.
إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Waxaa weeye, mar haddii aynu soo soonnay 29 cisho, waxa aynu ka soo baxnay halgan culus baynu ka soo baxnay oo nafteenna aynu la soo halgannay iyo shaydaan. Dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala kala siiyey 29-kaa inay soo soomaan oo taraawiix ay soo tukadaan oo tahajud ay soo maaragtay tukadaan, waxaan aad iyo aad ugu rajaynaynaa in Ilaahay u dambi dhaafo. Saasaynu Ilahay ugu rajaynayna. Waxaan anigu ku darsanayaa in la iscafiyo, in la iscafiyo ayaan ku darsanayaa. Waxaan leenahay dadka muslimiinta, rag iyo dumar, dad baynu nahay qarya ku wada nool, dadku isqabanaya, laxajeclaa dhex marasa, qoonsibaad baa dhex maraya, shaydaan baa ku dhex jira. Khasab weeye, dadku dee ma aha dad dhagxanaha, waa dad ibni aadamho, waa la isqabanaya oo waa la isqallacaya oo waa la is eegaya oo la ismaagaya. Laakiin waxaa maaragtay sharci ah oo layloo jideeyey in la iscafiyo. Kelmaddaasaan ku darsanayaa. Waxaan leeyahay saamaxnaakum, rag iyo dumarba ha laysa saamaxo. Saamaxnaakum, saamaxnaakum. Haa, intaa marka aan ka gudbo, waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Maxamuud Rooble.
Iyo halgan dheer ayaynu soo gallay bishii Ramadaan. Waxa weeye oo nin waliba uu guntiga dhiisha iskaga dhigay. Waxa weeye nin meel sare gaadhay, nin meel dhexe gaadhay, nin gaabinayey.
Waxa weeye waa la dadaalayey bishii Rabadaan, nin waliba wixii uu shaqaystay ayuu maanta goosanayaa oo camalkeedii uu goosanaya. Waxaan u tahniyadaynayaa waxa weeye qofkii bisha Rabadaan soo soomay ee Ilaahay karsiiyey, ee soo qiyaamuleylkii soo tukaday, ee taraawiixda soo tukaday, ee sunnayaashii raaciyey, waxa weeye kaasoo janno doonaya, doonayana Ilaahay inuu ka nabad galo naartiisa, Ilaahay inuu ka nabadgeliyo. Waxa weeyaan kaasoo sabray oo u dulqaatay dhibaatada ay haraadka iyo gaajada soomku ay leeyihiin, kaasoo u dulqaatay oo xamilay dhibaatada ay leedahay cibaadadu, qiyaamuleylka, taagnaanta faraha badan, halgan kaa dheer ee walaalayaal aynu soo gallay, dhibaatadii qof walba ka soo gaadhay, maantaynu joogna natiijadeedii. Marka imtixaan la soo galo ama ardayda imtixaanka la geliyo ama imtixaan la qaybayo, halgan dheer baa la galaa, imtixaankaa lagu kala baxaa. Waxa weeye maanta waxaynu joognaa natiijadii iyo halkii ugu dambaysay camalkii aynu bisha Ramadaan walaalayaal soo qabannay. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa dhammaanteen, waxaan Ilaahay inooga baryayaa Ilaahay inuu inaga aqbalo camaladii wanaagsanaa ayaanu soo qabannay. Ilaahay inuu inaga aqbalo, Ilaahay inuu janno inagu abaalmariyo, Ilaahay inuu naartiisa inaga nabadgeliyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahayow, waxaanu kaa baryaynaa inaad naga aqbasho oo naga ajiibto oo aad jannadaada na geliso oo aad naar naga nabadgeliso. Ilaahayow, saasaanu kaa baryaynaa. Ilaahayow, adiga dartaa baanu u soo soonnay, adiga dartaa baanu habeenoo dhan u taagnay, adiga dartaa baanu maalinoo dhan haraadkiyo gaajada u adkaysanaynay. Ilaahayow, naga aqbal oo naga ajiib ayaynu leenahay. Waa bushaaro aad iyo aad iyo aad walaalayaal taasi u weyn, bushaaro weyn weeye. Cibaadada haddii qofka Ilaahay karsiiyo oo haleelsiiyo oo aynu nabadgelyo ku soonnay oo ay nabadgelyo inoogu dhammaatay, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Wixii aynu soo shaqaysannay ee aynu u soo halgamaynay ee aynu subax walba iyo habeen walba u ordaynay, Ilaahay abaalmarinteeda hayna siiyo. Ilaahayow, abaalmarinteeda na sii. Ilaahayow, nagu abaalmari. Ilaahayow, khayrkaaga iyo jannadaada nagu abaalmari. Ilaahayow, dembi dhaaf nagu abaalmari. Walaalayaal ayaynu leenahay. Taa intaasaan kaga baxayaa oo waxay ku saabsan tahay waxa weeye halgankaa dheer ee aynu soo gallay ee aynu Rabadaan kowdeedii ilaa iyo 29-kii oo maalintiina dhaaftay ah ee shalay ahaa aynu ku soo jirray ayaan intaa kaga baxaya. Kelmadda labaad waa soo koobkoobayaa, waa amniga ayay ku saabsan tahay. Walaalayaal, amnigu waa tiirarka noloshu ay ku taagan tahay weeyaan, tiirarka noloshu ay ku taagan tahay weeye. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo reer Quraysheed la hadlaya: "Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf." Isagoo reer Quraysheed Ilaahay la hadlaya, nimankii Quraysh la odhan jiray ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka dhashay ee Maka deganaa ayuu Ilaahay la hadlayaa. Waa islayn jireen, dagaallaa dhexdooda mari jiray, waxa weeye ad adag, qabaa'ilku waa isdili jireen, waxa weeye Carabi waa islayn jirtay. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Falyacbuduu rabba haada albeyt." Beytkan ha caabudaan baa Ilaahay ku yidhi. Beytka Maka ah rabbigii Maka lahaa ha caabudaan baa Ilaahay yidhi. "Aladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf." Ilaahii waxa weeye ka quudiyey gaajada, oo waxa weeye Maki waxay ahayd meel aad iyo aad u gaajo badan, meel saxaro ah, meel fuqara ah ayay ahayd. Ilaahay baa qani ka dhigay. Markaasaa Ilaahay leeyahay Ilaahay ha caabudaan. Ilaahay hadduu ka dhigay waxa weeye gaajadii oo aanay gaajo qabin, hadduu Ilaahay amni siiyey oo ay amni haystaan, waxa weeye Ilaahay ha ka baqaan oo ha ku mahadiyaan baa Ilaahay leeyahay. Marka walaalayaal, amnigu waxa weeye iyo faqrigu waa laba, waxa weeye amni darrada, colaadda iyo faqrigu waa laba cudur oo waaweyn oo hadday ummad ku dhacaan ay ummaddaasi walaalayaal halaagsamayaan. Waxa weeye Ilaahay innaga gaajo waa inaga nabadgeliyey oo waddankeennu walaalayaal waa barwaaqo. Waa aragtaa sida ay barwaaqadu uga soo baxday, sida uu roobku u helay, sida uu u barwaaqaysan yahay. Ilaahay amni buu ina siiyey oo cagahaynu dhulka ku haynaa oo qaxi mayno oo qaxoonti ma nihin oo si dhaba baynu Ilaahay u caabudaynaa. Taasina waa mid sidaa reer Qureysheed Ilaahay ku yidhi, innagana laynooga doonayo inaynu Ilaahay ku mahadinno ayaa laynaga rabaa. Walaalayaal, waxaad soo dhegaysataan xadiis Nebigu sala Allahu calayhi wasalam sheegay, waxa weeye wakhtigiisii oo uu soo koobay adduunyada gebigeedaba inta ugu fiican wuxuu ku soo koobay amniga ayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku soo koobay.
Iyo qofku inuu caafimaad qabo iyo inuu haysto habeenkaa iyo maalintaa waxuu cuno inuu haysto ayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, walaalayaal, ku soo koobay adduunyada gebigeedaba. Nebigu, walaalayaal, wuxuu yidhi: "Man asbaxa aaminan fii sirbihi", qofka godkiisa ku nabadgalay, meeshaa uu jooga uu degan yahay qofka ku nabadgala, mucaafiyan fii badanihi, caafimaad qaba, caafimaadna qaba oo aan xanuunsanayn, cinda wuquuti yowmihi wa leylihi fakaannamaa xaaza addunya bixadaafiiriha, ay agtiisa tahay habeenkii iyo maalintii waxa uu cuno, ka intaa haystaa wuxuu ka dhigan yahay mid adduunyadoo dhan haysta, adduunyadoo dhan ayuu ka dhigan yahay, ayaa Nebigu sala Allahu caleyh wasalam, walaalayaal, yidhi. Waa qofku markuu aamin yahay. Nebigu wuxuu xadiiska yidhi, qofku hadduu aamin yahay oo uu meeshaa uu joogo ku nabadgelsan yahay oo uu caafimaad qabo, jidhkiisu caafimaad qabo. Nabadgelyo la'aanta waxaa garanaya kaa nabadba qabin ee cararaya ee ordaya ee aan degganayn ayaa nabadgelyadu nimcaday leedahay garanaya. Ka caafimaad qabaa waxa uu garan maayo, laakiin waxaa garanaya ka xanuunsanaya ee marba dhinac isu rogaya ee xanuunka daa'imka ay u hayo ee ay xubin weliba xanuunayso, kaasaa garanaya caafimaadku nimcada uu leeyahay. Nabigu sala Allahu calayh wasalam, walaalayaal, markaa wuxuu yidhi, ka waxa weeye nabadgelyo ku seexday ee ku soo toosay ee uu caafimaad qaba ee maalintaa iyo habeenkaa wuxuu cuno haysta qudha, maalintaa iyo habeenkaa wuxuu cuno haysta, wuxuu ka dhigan yahay mid adduunyadii oo dhan loo soo ururiyey oo helay ayuu ka dhigan yahay. Waana sidaa, walaalayaal, xaqiiqatan. Markaad ammaan darro aragtaa baad arkaysaa nimcada ammaanku leeyahay. Waynu garanaynaa aydhadii iyo xilliyadii qaxoontiyada, waxa weeye dhibkii aynu ku jirray waynu garanaynaa. Markaad aragto caafimaad la'aan ayaad garanaysaa caafimaadku nimcada uu leeyahay. Walaalayaal, qanaacada adduunyada qofku hadduu soo dhowaysto, isqanciyo, waa helayaa. Laakiin hadduu qofku noqdo waxa weeye midaan qanaacada adduunyada helin oo geed saralaal uu noqdo, waxa weeye adduunyadu, walaalayaal, u dhadhami mayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu ku sheegay qofka inay adduunyadu u dhadhamayso hadduu caafimaad qabo oo nabadgelyo haysto oo habeenka iyo maalintaa wuxuu cuno haysto, qofka in adduunyada dhadhankeedii la siiyey hadday u dhadhamayso weeye.
Waad qabateen, waad wanaajiseen, Allah idin wanaajiyo, Allah idin wanaajiyo. Waad nala qabateen, waad nala shaqayseen, idinkaa nabadgelyada dhidibada u taagay. Allah idin sharfa baan leeyahay, waa idin ducayna. Waxaa dheeraad ah, war deegaan waad weydano, abaar baynagu dhacday. Waa tii mid beerle, mid beerle iyo mid geed gooya midna waxba uga soo go'i waayeen. Meel kastoo aynu joogno waxaa lagu xidhay balli kasta iyo meel kasta ood baa lagu xidhay. Oo oodda lagu xidhay, oodda lagu xidhay. Iminkaba ciddii aan ooddaa meesha ka gurin, wixii gaadhay ee ganaax iyo dhibaatada iyada qabta. Ooddaa ha laga guro dhulka, ooddaa dhulka ha laga guro, oo Ilaahayna ha loo noqdo, oodda dhulka ha laga guro. Nabadgelyadana ee gacmaha la isugu geeyo. Kuwa beentana saaraya ee saxaafadda taagan ee nabadgelyada xumada wada, waxaan leenahay Ilaahu soo hadee, Ilaahu soo hadee, Ilaahu soo hadee. Ilahu waxaanu leenahay, waxa aadna saarteenna waa idinka saamaxnay, weliba waxa aanan qabin aadna saaraysaanna saamax baad weliba ka tihin. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin soo hadeeyo, haddaydan hay'ad lahayna Ilahay ha idin qabto. Waxaan ku ururinayaa ciid mubaarak, saamaxnaakum, ee aan kulligeen gamcaha isqabsanno, nabadgelyadana gamcaha ku qabsanno. Wasalaam.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Anigoo ah guddoomiye xisbiga Kulmiye degmada Qorilugud, waxaanu hambalyo u diraynaa shacab weynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka daafihiisa kala duwan intaba kala jooga. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland meeluu joogaba, dibad iyo gudo, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ciid wanaagsan ku ciida, nabad ku ciida, farxad ku ciida ayaanu idin leenahay. Daafaha dunida meelaa kala joogtaanba, haddaad tihiin shacabka reer Somaliland, madax iyo minjaba, waxaan halkan ka salaamaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee difaaca qaranka ku jira, gaar ahaan ciidanka jiidda hore. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Idinkuna waxaa ku ciideen ciid wanaagsan iyo difaaca qaranka oo xajinaysaan. Waxaanu leenahay annaguna garabkiinaanu nahay, insha Allahu tacaala. Sidaad difaaca qaranka ugu jirtaan ee hadhiyo habeen ugu soo jeedaanna Aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waa ku mahadsantihiin. Shacabkiinna ayaad heegan ugu jirtaan iyo dalkiinna iyo difaac diintiinna. Waxaan leenahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Kuwa shaqaaqada wada ee ciidda dhibaatada wada ee waday Ramadaantii wadayna waxaanu leenahay waar Ilaahay ka yaaba oo wax isku falo, isla yaaba. Maatada iyo dumarka iyo shacabka aa kicinaysaan, Ilaahay ka yaaba oo Ilaahay ka yaaba oo Ilahay ka yaabaan idin leenahay. Dhibaatada dadka ka daaya. Dadku waa isku mid, waa walaalo. Somaliland waa Somaliland, Soomaaliyana waa Soomaaliya, waa kala jaad, waa laba dalgal kala duwan, dhulla layskuma hayo. Waxa weeye xuduudaha Somalilandna waa muqadis.
Raxiim. Waxaan halkan saaka hambalyo iyo uga dirayaa bogaadin ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid alcaafiya. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa walaalahayga reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle. Waxaan u sheegayaa, anigoo asal ahaan waxaan ka soo jeedaa gobolka Laascaanood baan ka soo jeedaa, iyo waxbarashadayda waxaan ku qaatay gobolka Buuhoodle. Waxaan walaalahay u sheegayaa marka hore, kuwa mudahara, nabaddu waa dan ummaddoo dhan bay dan u tahay, ubadkeennay dan u tahay, ooryaheennay dan u tahay, odayaasheennay dan u tahay, miyigeennay dan u tahay, magaaladeennay dan u tahay. Waynuna ognahay oo ilaa ay Somaliland timi gobolka Laascaanood wax nabad oo amniga gacanta kumaynahayn. Nabadda ayaan lagu ciyaarin oo aynu nabadda ilaashanno. Ninaan kuu furayn iyaanu kuu rarin baa layidhi. Waaryaan Puntland iyo Majeerteen waad ogtihiin waxa ay maanta ku sameeyeen, waxba inaguma kala qarsoonaa. Bahar Same waxay ku sameeyeen, Qoriley waxay ka sameeyeen, Dogoble waxay ka sameeyeen, Bahashii waxay ka sameeyeen, waxaynagu kala qarsoonni ma jiro. Dhibaatada ku inoo geystee Laascaanood raggeenna maryaha kaga siibayey ee ku dhex tooganayey, maanta rixiska loo rixinaye gudo iyo dibadba looga rixinaye laleeyahay harti baynu isku nahay. War miyaynaa harti isku ahayn? Gobolka meesha naarta laga shidaana waa Buuhoodle. Buuhoodlena farriin baan u dirayaa. Reer Buuhoodlow, idinkaa baaba'ay oo ka hadhay cid walba oo akhriya adduunkaba seegay oo raggiinni xaabad iyo naarta ku guray. Meeshaa aad naarta ka shidaysaan iyo naarta aad nagu shidaysaan, allihiin hadduu alle yahay oo aad ummadda islaamka ku jirtaan, naga daaye, oo ciidamadaad nagu soo ururinaysaan naga daaye, oo dhibaatadaad nagu waddaan naga daaye.
Dhammaan ummadda muslimiintii meelay joogto waxaanu leenahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciidulcaafiya. Halkan waxaan ka salaamaynaa madax iyo minjaba Somaliland dhammaanteed. Aad iyo aad baan u salaamaynaa, siiba ciidamada jiidda. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabadgelyada caam Ilaahay inuu inoo taham yeelo. Iidda iid, ciid mubaarig, iid barakaysan Ilaahay inooga yeelo. Dhammaan beelaha walaaladay waxaanu leenahay aad iyo aad baan anagu idinku tahniyadaynana idiin salaamaynaa. Dumarka dhammaanba waxaanu leenahay ragga calaacalka iyo ceebta iyo dhibaatada iyo waxa ku wadaan iyo halganka ka daaya walaaladeen. Waxa weeyaan dagaal wiil baa ku dhintay, wiilkuma dhasho. Ilaahay ka baqa, soo dhoweeya, soo dhoweeya ragga, si fiican isugu maslaxa. Wasalaamu calaykum waraxmat
Wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee ku nool caalamka guud ahaanba, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha golayaasha qaranka, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan jiida hore. Gaar ahaan halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Qorulugud. Aan leeyahay taqabal Allahu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole qaran, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha reer Qurlugudeenu la ciideyna maanta, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Ilaahay waxaan nooga baryay Ilaahay nabadgelyada inoo adkeeyo, Ilaahay calankeena tawxiidka Ilaahay inuu quweeyo, oo Ilaahay ciidankeena qaranka ee inoo difaacaya dalkeena iyo dadkeena inoo difaacaya Ilaahay inuu ku yidhi nabadgelyo iyo nimco iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaadha inuu Ilaahay ka dhigo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanba, dadweynaha reer Qurlugud.
Dhammaan anaan ka salaamaya ummadda islaamka meel kastoo daafaha dunida ka joogto, anigoo ugu hambalyaynaya maalinta ciid fitriga oo leh ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Waxaan sidoo kale u hambalyaynaya, halkan uga diraya hambalyo guud ahaan Soomaalida meel kastoo daafaha dunida ka joogto, gaar ahaan dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dadweynaha ku nool degmada Qurlugud waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan uga hambalyaynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidaha ku sugan, ee amniga sugaya, ee qaranka iyo xuduudaha qaranka sugaya. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa ama aan aad iyo aad u ammaanaya una ducaynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fikradda uu ka qaatay maalinta ciidda inuu sii daayo guud ahaan maxaabiistii laga soo qabtay dagaalkii jiida Tukaraq ee lagu sugayey xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan ka salaamaya guud ahaan asxaabtayda, maamaday, aabbahay, hooyaday, Habafayse Axmed, dooyinkay, awoyaashay, dhammaan dadkayga o dhan waxaan leeyahay kulla caam antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meelay joogtaba, dal iyo dibad, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaarsiiyo bash bash iyo barwaaqo meelaynu joognaba. Allah haynagu xifdiyo. Dhammaan waxaanu salaamaynaa ummadda muslimiinta oo dhan, waanu salaamaynaa. Wixii buka Allaha caafiyo, waxa buka Allaha caafiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay daafaa dunida kaga dhaqan yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 kulli caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan intaa ka soo marayaa oo aan hambalyo u dirayaa iyaduna Jamhuuriyadda Somaliland, waan leeyahay iyo shacabkeedaba, waan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaantiiba. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sugaya ammaanka iyo nabadgelyada, xasiloonida aan ku iideyno iyaguna sugaya, ayaan iyagana hambalyaynaya, hambalyo u dirayaa. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Qorilugud dhammaantoodba. Waxaan leeyahay iyagana hambalyo, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan haddana waxaan hambalyo usii dirayaa kooxdayda FC Hormuud oo aan runtii ah koox aad iyo aad iigu qaaliya oo ma garanaysaa runtii koob aanan ilaawi karin, fiihaabad aanan ilaawi karin ilaa kubadda intaan bilaabay ilaa iminka.
Waan leeyahay ciid mubaarak madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka labaadna halkan waxaan ka salaamaya, waan leeyahay ciid mubaarak madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa.
Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadil nasiiye ciida. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida. Ciid mubaarak, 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 ciid wanaagsan, ciida.